Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantii waa in salaamay. I hope inaa fiican tihiin. Anaga saakay waxaa lasoo kacnay hargab, anigana ugu darnaade. Halkaas waxaa cabayaa sanjibiil iyo liindhanaan aan barafka gashtay. Aaday saaka ii caawisay because dhuunta aada liigahay. Saaka waxaa lasoo kacay hargab xun, dhuunta indhaha hadda ma kala qaadin. Kowdii markay aheeda indhaha soo kala qaaday. Saaka ciyaalkeyga walaahi laxoox xumaan sameyn, laxooxday jecelyihiin subaxdii inay ku qudhacdaan. Saaka waxaa weeye anaaba teydii haysta, indhaha waxaa moodaa basbaas in layga shubay. Anyway, halkaasaa maraq saartay. Maraqaas kaabash iyo liindhanaan iyo waxaan ku daray tamaandho iyo basasha cas iyo hadduu Ilaahay kuuraya waxaa ku daray sanjibiil. Wii caawiyay Ilaaha runta jecel. Aniga maantaba markiiba waa aniga kacay. Ciyaalka isir casriyo u sameey. Saaka roodhidoodii iska cuneen. Markii kowdii ahayd ayaa kaniin qaatay. Anigana adduunka waxaa ugu nacbay inaan kaniin cuno. Kaniinka siiba baraseedka xanuun jabiyaha ma jecla inaan cuno, laakiin intaa ka maarmi waaye ay igu qasbanaatay inaan cuno because ciyaalkaa qaday iga sugaayay, cunto iga sugaayay, guri hagaajis baa isugaayay. Alxamdulilah, markii kaniinkiisaas ii galay aniga dhan sidii biyaha i deeqay saa ii wada dhexgala aa kacay. Ciyaalka waxay ugu dheheen, "Hooyo, casriya noo sameey." Casriyaa marka uga soo tuuraya, insha Allah muuqaalka waa idiin soo socdaa. Waxaan uga soo tuurayaa bur. Inta aana casriyaha bilaabina jikadii oo waalatay baa arkay. Ciyaalka saaka ku fasaxay, marka jikadii baa kala hagaajiyey. Allah, saaka indhaha waa kala qaadi waayo, indhaha dhan damba iga kacay, indhaha yacni waa kala qaadi kari waayaba. Iftiinka marka eegana waa igaga darnaa baala hargaba oo indhaha basbaas in liiga shubo oo kale. Bismillah, kan hargab oo dhaaf dhabarka kow sida waxaa liihayaba karooniyay. Adiga markii caafimaada jikadii waxaa u kala kacay inaan kala bedelo. Kafeyga meeshuu ii yaalaan kasoo wareejiyey, dhinaca kale usoo wareejiyey. Adinka ay arkay gitaan masax iyo sheeko kalaan galayba, naagta xanuunsaneedba ma ihi. Hadduu Ilaahay kuuraya, kafeyga dhinaca wuxuu ii yaalay dhinaca kale ee frinjeerka u dhow waa kasoo qaaday. Airfraskna waxaan geeyay dhinacaas. Waa arkaysaan disa waxuu kala wareejinayo halkaasa. Markaa waxaan iri, ciyaalkaaga casriga u sameyso, burkay jecel yihiin, burba u sameynaya. Burkan waxaan ka sameynaya waa arki doontaan, bur yaroo macaano sida buskudka u dhadhamayo ahay. Ciyaalka meeshan ay igu cuneen, alxamdulilah. Muuqaalkan part two inta kale oo aada u dheeraaday waan soo gelin waayey. Mobeelkeyga wuxuu noqday intuu kululaaday ay uu iga ciladeysan yahay. Intaa ka badan waxii duubi waayey. Kii Bushra ku duubay, ka Bushrana inaan kasoo wareejiyay noqonaysaa. Marka insha Allah skin carekeyga habeenkii iyo ayaa hadduu Ilaah yiraha beri idin soo duubaya gelinka dambe. Berina waxaa casuumay reer cadaan oo saaxiibanahay, markasta adiga maqashaan ayaa qada u karinayaa. Marka dhalashada Haashim markasto gurigeena ugu yimaadaan cunto aan ugu kariyaa iyaga iyo faamiligaba. Anyway, vanilla sukarkaasaa ku daray. Burka waa arkeysaan, hal qaandaa ku darayaa, qaandada yariista ee shaaha ayaa la yidhaahaa. Kadibna waxaan ku darayaa caanaha kululeynayaa. Hadda koob iyo badh caana ah ayaa ku qooshayaa, caanaha caadiga ah. Dad baa caana booro ku darsada, laakiin ani ma jecli caana booraha, sidiisaba ma aamino, ciyaalkaygana ma siiyo, ana waaba nibcahay. Marka caanaha caadiga ayaan koob iyo bar u kululeeyay. Kadibna subag yar ayaan soo kululeysanayaa. Laba xabo ukunaan ku darsaday. Waxaan ku darayaa kale faxiso hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Glovesyada waa iska saaraya because gloves aan kasoo gaday farmasi ma aha, gloves aan normal kasoo iibiyo weeye ee loogu talagalay meesha timaha lagu hagaajiyo glovesyadooda. Marka ma aamin kareen, waxna kuma qooshi kareen, laakiin glovesyada caadiga ee dhakhaatiirta aan kasoo iibsaday farmasigoo kale waxbaa ku qooshi kartaa, waa sidaan uga aaminsanahay. Marka subagii hadda kululeysanaya, caanihiina waa idinka arkay, waa ku darsaday. Marka glovesyadana waa iska saaray, gacmahana waa iska meeday. Qaandaan isku gelgelinaya maadaama caanuhu qandac yara ahaayeen, gacanta lamaan gelin. Adduunkan waxaa ugu nacba waxyaabaha gacanta lagu qooqoosho, waa ka yara ma aqaana, ma jecla qoyaanka inay taabtaan. Anigaa burka waa siiro geliyey, subagii hadda ku shubay aan soo kululeystay. Markastaana digsiga dabada waa ka titiraa because meesha markaa ku celinaysa dabka inuu qajacleeyaa nacebahay. Anyway, Bushra ay timaada, iyadana waa iska yara hargabsaneed. Dhalashay aada gabaray saaxiib ahaayeen, waxay taagantahay, "Hooyo, dhalashada inaa aado ma ahayn."
Waa xanuunsanaa. Adi way ka qoomays, way ka shalaysay. Meesha ii yara suurootay, gacantaas iisoo sameysay oo ay ugala jeedo calanka Soomaaliya, cadaan iyo buluuga kasoo dhigtay, magaceeda kusoo qortay. Marka iyadii baa ii sheekeynayso dhehsoo inaan dhalashada taga ma ahayn, buuq badan baa ka jiray, madaxa aada ii xanuunayay, kamay soo helin adiga. Ilaa ilmuhu markuu xanuunsan yahay, hadhow markuu banaanka yimaado unbuu kuleeyahay, "Hadhow waa xanuunsanaho, inaan baxa ma ahayn." Marka waxaa kuri, "Hooy, halkaa iska fadhiisa." Marka 5-tii galabnimo ahayd markaan aan qooshaayo, istakfirla, maya, 4-tii haa. Marka ii sheekeynaysaa wixii meesha ka dhacay, iga dabageenaysa. Gabadh yar baanu xamaneyna oo dhib badan oo iyada markasta ay isdagaalaan markay xalfadahaas kugu yimaadaan dhalashada. Burku anigaa isgegelinaya qooshay, waa idinka arkay, afarta farood ee hore unbaa kula jiraa. Bur baa korka kaga shuba, of course wuu iga yara jilcay, waanan ugu dan lahay, ma fahantay? Sababta u xashiyeen waxay ahayd ciyaalku beriha kugu quraacdan baa isleeyahay, maadaama weli aa xanuunsanahay. Hadda kaniinkii uu i caawiyey ayaanu sii. Weli waxaa ii dhiman hadda saliidaa ku qasaa mise subag aa ku xashayaa. Waa aragtaan saa kasoo dhigay. So markaa dubaayo unbaa is arkeynaa. Peace, bye. Marka burkii waxaa ka gadiyey dhaladii a ku qooshayay, dhulkabaan kusii xashayaa, subag yaraa mariyey. Waa adinka arkay, way isku keejijidanta, wuu isgalay. Marka adig wax kasta oo xashaysa, wax yaroo qandaca ku xash, markaas wuu kuu kala furfurmayaa burkii xoogi badnaa iyo waqtigii aa gelinaysa ma gelinaysid. Kadibna madiibada subag yar baa ku shubtay si hadhow igaga dhegin. 2 hours aan u yaalay, asugaa intuu faxayo. Qandho yar soo yar qabatay, fadhiga isku soo yara tuuray intuu ii faxayay. Biyana waa muhiim gabdho in biyaha la cabo. Haashim burka aada u jecel yahay inuu ila qoosho mise laxooxdoo kale mise jikada ila galo. Wuxuu jecel yahay ayuu jecel yahay inuu jikada markaa ila soo istaago. Burkana aada u jecel yahay, dub ayuu dhahay. Halkaa saliidii waxaa ii saarneed malqigii, walaahi aada uga warwaray, dhinacna gacanta ka hayay, dhinacna isagan ka ilaalinaya, because burkuu rabaa inaan dhaqso dubo. Waxay noqotay aan kaamirada intaan damiyo, aan in yar isaga usii dubo. Bacdibu hadda iga tuurayaa, ku shaqeysa wey intuu kuu heegan yahay, because aada wuxuu jecelyahay jikada inuu ila gado. Laxooxda wuu jecelyahay markaa dubayo, male waxa uu jecelyahay burkaasoo kale markaa dubay wuu jecelyahay, because wixii inuu cunuu rabaa, ma fahantay? Markaasa ka faa'iidaysta, ku shaqeysta, ila shaqey waa ku eri. Dhinacana isagii baan ka ilaalinaya, waxaan isleeyahay saliidiyu gacanta la gelin. Anyway, kaasa burkiita daawanayaa, dhaqso dhaqso wuxuu ileeyahay, "Hooyo, samee." Marka that's why camera intaa u yara damiyey, isaga in yar u yara sameeyey, waa u riday fadhigan, waxaa u geeyay meesha cuntada ku fadhiisto ku cunay, because haddaa intaa dubaya maanta dhan wuu kormeereysanayaa. Anna camera iyo wiilka yar inaa ilaaliyo oo iskuulkay noqon weyda, safetygiisa muhiim ah. Marka isagaa in yar u yara dubay, intiis yareeda xagga u saaray. Saliidan ku shubtaa. Ani bur kuma xasho, wax kasta sabaayad had noqoto bur kuma xasho, saliid ayaan ku xash ayaade ku lawaxaa. Soo lama dhahaa saliid ayaan ku lawaxaa? Because waxaan nacabahay saliidda markaa bur aa ku lawaxdo. Wax kastoo sameynaysid saliidda aa ku dubay sidoo kale qiiqay sameynaysaa, way kaa madoobaanaysaa. So that's why markasta sabaayad ha noqoto, bur ha noqoto, wax walba saliid ayaan ku lawaxaa. Intaas hadda aa jaraya, markaas igu dambeysa kaamirada waa jaray. Haashimaa intaa u dubay, waxaa isiri kuwa kugu dulmeereysanaya kaa yara fadhiisto, because kaamiradana markaa duubayo aada safetyga ilmaha ugu wanaagsana. Anyway, halkaas waa anigaas soo jeexjeexay. Intaa waa intaa isaga u sameynaya, saa xataa saa u fidiya xataa walaahi ma garanayo. Intaasaa u yara dubay, waa siiyey. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Gabdha, malqigaygu wuu foolxun yahay, ka raali noqdo, sababtoo ah ayaan dhaweyd dusuud badanaa soo gatay, alaabo badanaa soo gatay, bakeeriyaa soo iibsaday. Waa aniga idin sheegay, waa guureyna hadduu Ilaah yiraahdo, guriganaan ka guureynaa. Marka that's why kuwan waan iska sii yara isticmaalaya. Ani waxaa jeclaa guri cusub markaa degayna everything iska bedelo, dee wixii bedel u baahna. Kuwan oo kale bedel u baahan yihiin, mafahamta? Dusuudeed way yara xoxoqmeen. Dusuud qaaliya oo quality lehna ma ahayn, laakiin dusuud aan hadda sanad haystay waaye macal malqiga. Marka hadda waxaa soo iibsaday dusuud 5 sano guarantee leh, oo ilaa 5 sano hadday kaaga halaabaan aa iska bedelaysid. Anyway, burkii ayaan sameynaya, halkaasa ujeedaan. Waxaa jajaraysa Suleeqa naga daawa ay dhahdeen, walle waa anigaasa ila saa'iray. Anyway, part two leeyahay muuqaalkan, part twogiisa beri ayaan idiin soo gelinaya insha Allah. Reeraha markaa qadada u sameynayo iyo skincare, gabdhaha Snapchat iga soo codsaday habeenkii skincare. Suleeqa ay amahanka ama heno Skincare noogu soo dir routinekaaga. Marka muuqaalkanaga halkaas kusoo gabagaboobaya. Intii ugu dambeeyay hadda la waxaya saa arkeysaan. Alxamdulilah, ciyaalkan way qaqandheysnaayeen, way iska diidiifaayeen, way iska xanuunsnaayeen. Hargab baana wada hayaa. Intay noo soo duceeyay idinkana intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo, siiba hooyooyinka Allaha caafiyo. Wallahi bilaa saakaan dareemaya sida aan dareemayay iyo ilmahaygoo masaaka ii baahan oo cuntada ay u barteen iga sugaaya aanan u sameyn karin. Laakiin de of course gaajo may ku joogin, cunto kale cuneen. Waa adinka arkay burkii bahal yaroo macaan oo udgoon sida buskudku u carfaayo walaahi. Asalaamu calaykum, subscribe ka ilaawin, bye.